Arag qiyamna maynaan arag. Hoog iyo halaag iyo guri madoobaaday iyo bayl biyo bayl ah iyo waxaan kasoo dhex baxnay naaro shil eeg, wax kala dambayna aysan jirin. Marka meesha xaggee uga sii socon karnaa unbaa laga wada hadli karaaye, wax inaga burburay lagama wada hadli karo. Wax inaga burburay oo ninkani uu inaga lumiyey oo ninkani uu inaga fakiyey lagama wada hadli karo.
Anu maxaan sheegay? Anu maxaa sheegay? Soo meeshaan ka soo tagnay meel ka sishaysa aan aadna soo kumeli anu marka waayahay.
Dee waa kaas dee, taas yaa diidan dee, taa yaa diidan.
Dee Taasaan anigu kuleeyahay, laakiinse adiga Ilaahay wuxuu ku tusay un Mustafa la haystaa. War waxaa lagama Mustafa la haystaa. War waxaa lagama hadlayo. Cabdi baanu kusoo tufnay, Daa'uud baanu kusoo tufnay, Khadar Macalin baanu kusoo tufnay. Madaxdii hore marka laga reeba hal iyo labo geesiyiin ahaa oo Etoobiya uf ku yidhi ama intooda kaleeta inay dabadhilif ahaayeen, laakiinse maalinba meel baa la taagay. Maanta meesha la taagayna horey looga socdo. Intaan baa la sheegayaa. Ilaahay wuxuu ku tusay un
Haddee intaas oo kale madaxweynihii baa ka hadlaya.
Xaguu ka hadlay?
Wuu ka hadlaya intaa, madaxweynihii baa ka hadlaya.
Maarmehe Etoobiyanimadan aqbal la soo isagii shalay lahaa na wereerin adeerow. Etoobiya aan la noolaano.
Inaad
Etoobiyanimadan intaan
Ethiopia aan la noolaano, Ethiopia aan la noolaano ceeb maaha.
Ilbiro may uga soo
Ethiopia aan la noolaano ceeb ah.
Haa.
Haddaan Ethiopia lama noolaan lama noolaanayn haddaan dhahno hadda seen ahaan lahayn maanta, seen kaan lahayn.
Iyo arrinta waxaa Eekaad abwaan, horta waxaan malaynayaa idinku intiina badan tahay afka Itoobiyaanka aad uma taqaanaan. Anigu waxaan dhegeystaa idaacadaha waaweyn Itoobiyaanka ee meeshan.
Etoobiya hadda beryahan way nagu dhilaysaa, sii dahradeeda.
Qolyaha public figureka iyo meeshan idaacadahood waxaas oo dhan baa dhegeysataa. Etoobiya haddaad maanta dhegeysatid, Etoobiya haddaad maanta dhegeysatid meel kasta waxay
Arhara digadu kaadi in badan baad ka hadashay anaguna.
Ma in yar baan kusoo
Haradigeedow dee afka ma taqaaniniyo haradigeedow.
Update buuna siinayaa, update-ka dhamaystir.
Update yar baan siinayaa.
Mayda waqtiga waa lagu siiyey, adiga waqtigaaga waa dhammaaday, mar kalaad kusoo noqonaysaa.
Ethiopia
Masha falanqaa taalla. Waxyaabo badan baa la isdaba marsaday.
Dee inaad aduna lababa socotid meesha ka hadlayna ma fahmaysay hoos.
Waa runtaa in dhegeysataa.
Manaash baa marka noo sheegaysa way update.
Kama hadlaysa meesha.
Ma saa ku dhegeysanayna noo dhegeyso.
Jidwaaq yaa yidhi ma falaqayn karaan wax?
Hadal caadi u hadal waaye.
Inaad aragtid nimankan musharax wey markii Jidwaaq weye, Jidwaaq wey sii daawada ogaadeenka horta u hadlayaan.
War jambal ha noogu tuurin jid waa baryahan waa carcar bay leeyihiin baryahane.
Siida walaal, Jidwaaqow waxay isku haystaan waad aragtaa.
Soo walaal.
Jidwa tookadan ayagaaba cadcade.
Horta dee masha falanqaa taalla.
Jidwaaq haddaa nabadda ceelkan ku rida cidi ka soo saarta Jidwaaq mooyaane, hadday cid kale la noolaato siida halkaa ka tuur.
Horta waa sax, falaqa masha taalla iyo madaxweynaha hadaladiisii iyo khudbooyinkiisii waayahan dhan uu soo khudbadihii uu soo jeedinayay iyo siyaasadda iyo xaaladda, ma garata?
Madaxweynuhu intuuna gubo muu rabaa inuu waddanka ka cararo ka duulo. Waxaana khudbado ka naarsanay balsiida kan ku wax ka tegaya uma ekee.
Horta waa eg, waxaad moodaa urtayda inaad urkayga inaad kala soo baxday. Maya, waa sax weeye. Horta dee horta doorashaa la waktigii doorashadaa la galay. Nio Mustafana dee waxna waa lagu dhaliili karaa, waxna waa lagu ammaani karaa. Qof
Inaad horta ninka dhaliisha ammaanta ha joogto. Madaxweyne Etoobiya xilka ay u dhiibatay inuu maalin walba Adhiis baan gubaya iyo Adhiis baan qabsanaya iyo dal baan go'aya iyo waddankan dimuqraadi buu u socdaa iyo kumeelgaadh dowladaan dhalinaya, madaxweynahan soo uma eka taladiisa inay tahay cadow ama ku cunay ama ku ciiday uu doonayo hadduu doorkan madaxweynenimada kusoo bixi waayo dab intuu ku dhajiyo inagoo cagaha halac kula jiro diyaarad ku fakado sida Qaramada Midoobay iska dhiibo.
Ninkan horta ama cag
Dhinac walba arrinta laga eega.
Dee horta waybataa ama caguhu dab inoo gelinaya oo ninkan waa nin sii cararaya, ma garatay? Oo yacni xadhkaa xidhxidhay oo de Cabdi Maxamuud Cumar anuu hadda sheekada de inaan hoos kasoo bilaaban.
Oo lacagtii waddankana boorso ku ritay siduu u duuli lahaana falaqaynaya.
Hay, eg systemku eg fiiri, dhegeyso, anu sheekada eg dhegeyso, waan rabay inaan soo waan soo maraya. Eg horta Mustafe de waxna wuu saxay, waxna wuu khalday, waana dee qofka bini aadam buu yahay, waxna inuu saxo
Khudbadahan ugu dambeeyey, lixdii khudbadood ee ugu dambeysay xagjirnimada ka hadlay.
Khudbadahani Khudbadahani sababtay u imanayaan waxa weeye inuu doorashaa lagu jiraa. Doorashadana qofka tusaale qofka siyaasigii marka uu dareemo inay wax si ay ka yihiin waa inuu laba kaclayn sameeyaa. Hadda Mustafe wuxuu og yahay waxa soo socdo xisbiga PP dhexdiisa uu ku ogyahay, waxana waa xisbi isaga iyo Abiy iyo wax meesha
PP maba jirtuuba dhahayba, haddaan kuu daari kara.
May dee sababtu ay dhegeyso walaal, sababtu u leeyahan kuu sheegayaa. Eg sababta, eg ninkani PP buu ahaa, xubin PP oo sax ayuu ahaa oo ku shaqaynaya xubinnimada PP. Marka xisbigiisii dhexdiisii wuxuu ka ogyahay maanta meeqaamka uu ka taagan yahay. Marka isagii hadda weli PP dii kusii jira waa inuu
Kusii jira maxay tahay? War khudbaddii ugu dambeysay miyaan kuu daaraa?
Horta
War BBC ninku muna ahayn.
Daha eg dahayna.
This is Somali state baa la dhahaa buu dhahay. Wax BB la dhahaa kama shaqayso, talana uma jaangoyso, waxna lagama maqluu dhahay, mana ka jirtu dhahay wax BB la dhahaa, doorashana ku shaqo kuma ay laha.
Horta iska eg inaan iska
Abwaan marka eeg, abwaan marka xorriyad iyo waxyaabo dal go'aya laga hadlayo.
Yaa alla yaqaana soo BB ma talinayso oo sharci dhahayba mana talinayso dhahay.
Dal go'ayaa laga hadlaya, dal go'aya.
May, horta dee eeg, fiiri wax.
Arrinta ka fikir marka meesha noo wado.
Dal go'ayaa laga hadlayaa, inaar dal go'ayaa laga hadlayaa inaad arkayo.
Horta dee Mustafe, horta Mustafa hadda maanta ma dhihi karo wax BB ah la dhahaa ma jiro, BB na wadanka.
Ma dhihi kara maxay tahay? Makuu daaraa hadda?
Dee xisbi.
Wax ka duwan xitaa wuxuu dhahay danna noogumaba jirta buuba dhahayba. Wax ka duwan waa in la keenuu dhahay. Hadda waraaqaan gudbinay bu dhahay, sagaal xisbi oo kala duwan in la keeno. No BB buu dhahay.
Shidbal, shidbal ma dushaayo update-kaa shid.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Inka telefoonkaa soo qaaday.
Horta Hayde, horta aragtida aynu sasiina dee, yani qof kasta aragtidiisa ka
Soo qaadanaya.
Abwaan horta ana soo qabo, ana soo qabo, ana soo qabto xagga sare kaale, ana soo.
Marka
Ana soo qabto.
Ana soo xagga sare imo, ana soo, ana soo.
Marka eeg, maxaa sababay arrintaas marka ku soco BB ma jirto, qofka dhegeysan ma jirin.
Hadhow baan falanqaynaynaa. Qof kasta aragtidiisa eg, fiiri aragtidiisa, ilaa waxaynu waan falanqaynaya. Qof kasta aragtidiisa horta ha soo daayo. Marka ani Mustafa sababta hadda waxaan uu samaynaya waan ogahay sababta uu BB ila markii hore ninkani BB buu ahaa, xisbiga Barwaaquu ahaa, xubin ka tirsan buu ahaa, madaxweyne dowlad deegaan buu ahaa, nin macnaha dhahaya miiskaan fadhinaa buu ahaa. Dee taas lama diidano oo masha waxa keenay BB buu ahaa. Eeg eeg, marka maadaamuu ninkani BB ahaa oo de xisbigaa BB uu ka tirsanaa, uu madaxweyne ahaa, marka hadda wuxuu ogaaday BB inay waxyaabo badan soo wado. Maadaama oo isagii BB ay ka leexatay, de isaguna waa inuu ka leexdaa. Eeg, waa la kala leexanayaa. Wuxuu
Ayo waaya, isaga iyo BB midkee raynaya marka?
Horta taasi waa dee waa hawl kale dee, magarata, waa falanqayn kale, waynu falanqaynaynaa. Laakiin Mustafa iyo BB hadda isma hayaan. Mustafa BB go'aan bay ka gaadhay, madaxweynaha soo socda Mustafa ma aha. Marka maadaama isaga
Waa kumaad u malaynaysaa?
Horta dee taas waan sug horta walal, waan sug horta walal, anu xisbi aan baan hadda ka hadlaynaa.
Cabdinaasir Macalin baa la Cabdinaasir Macalin.
Eeg xisbigu qof buu wata hadda, wuuna ogyahay Mustafa xisbigu waa loo sheegay, qofkaasaan wadanaa, qofkaasaan madaxweynaha aanu wadanaa. Adigu
Ikaadi, adigu ma jishaad joogtaa caawa? Adigu ma jishaad joogtaa caawa? Maxaa ku dhacsan? Waad ka fiicnayd.
Horta
War ninkan iyo BB midkee raynaya? Inay waad aragtay ninkan BB banaanka u tuuray inaad wax BB la dhaama jirto, Dhagax Buur baa laga soo dooranaya.
Abwaan dhegeysa, Cabdi
Mana ka talisu dhahay meeshan oo wallahi anaa hadda ku daaray BB wax la dhoo ma jirto
Cabdi Maxamuud Cumar baa sidan oo kala ogta. Dhegeyso, xisbiga markuu kaa hor yimaado, haddaad adigu tiraa anna wixii waan halaynayaa, ex 6 bilood oo macnaha Cabdi Maxamuud Cumar uu joogay, wuxuu dhahay maalintaynu goosanaynaa, berri baynu maalintii dambana diyaarad baa laga qaaday. Marka annaga hana waalina, ninkani macnaha dowlad inooma soo wadee, xisbigiisii bay isku dhacsan yihiine. Markaa ma falaqeynaa xisbigiisii sababta iskugu dhaceen iyo sababta Mustafa waxaan u samaynayo? Eg, Mustafa dowlad deegaanka ma goynayo oo macnaha ma dhahayo maanta. Eg, Soomaali baa nahay, waanu ka go'aynaa.
Adiga midaan ku weydiiyey Jid waaqow.
Awood baanu leenahay aanu kaga go'no.
De eeg tahaynin hadalkaaga unjeedi, eeg iyo kanayda u malaysaa, fikirkaaga dhiibo, muud ka gal marka inta kale.
Dee muud iga gala waayahay fikirkaygu.
Waa eegka badanida, maxaa dhacay? Nimankaa dhan ba
Haa, ku soco. Adigu BB inuu ahaado ma taageersan tahay mise BB ma taageersanid?
Horta
Dhalinyaradii BB da ku taageeri jirtay oo dhan waa kuwan hadda war madaxweynahan hala qabtada kulli waan kuu shidi karaa. Dhalinyaradii taageeri jirtay ee BB nimada ku dakramayd dhammaantood caawa baraha bulshada ay fadhiyaan. Sawirka Mustafa wada saaran. Hala qabto BB, ninka ha qabato. War BB, war ninkan waa baxay, ninkan goosashu ka hadlay, ninkan way falanqaynayaan, macnaha mucaarad bay noqdeen siida.
Okay, marka maadaama uu Mustafa uu og yahay shakhsiga lasoo wado ee dowlad deegaanka loo soo wado, isaguna BB na waa inuu inkaraa, uu iska dhigaa qof dalkiisii iyo dadkiisii macnaha isagu xuquuqdiisii u raadinaya, si uu Soomaalidii kale uga helo garowshiyo ama siyaasad la dhaho walaahi ninkan dee waa nin dal iyo dad gacanta ku haya, ma garatay, ee waxaa lagala xaajooda, ma garatay. Marka eg, Mustafa dee maanta ma taagna xaalad uu dhaho anu deegaankaygii baan la go'ayaa oo gorgortan aan ku galayaa oo siyaasadda BB iyo siyaasadda Etoobiya mid aan raba male. Taas waa been weeyaan, inaan been isku sheegna maaha, been isku sheegna maaha. Okay, siyaasaddu hadda meel fiican bay inoo taagan tahay. Inagu xaq iyo xuquuq waxaynu u leenahay dalka Etoobiya ilaa intuu kala dan buu kala tegayaa, laakiin inta uu tegayo waxa weeye inagoo nabadgelyo haysanaa, dadkeennoo isku filan, inagoo ciidan leh, inagoo isdifaaci karayna, inagoo oo tale leh, dee inaynu midaysanaa loo baahan yahay. Laakiin nin kastaaba Markay xaaladdu ku adkaato, hadduu intuu halkaa istaago u dhaho Etoobiya ka mid may Wax caqliga geli kara maaha, ma garatay?
Waaya. Waaya. Ni horta sidoo Waa fahmay dulucda.
Eeg, dhegeyso. Eeg, taasina waa siyaasad xumada markasta imaanaysa ee inagii Etoobiya markasta dadkeena dibdhaca ku keenaysa weeye. Hadda tusaale ka soo qaad markii TPLF masha ay ka baxday, ilaa Cabdi Maxamed Cumar TPLF baa masha ku haysay oo xisbigan PP uu imanayay 6 bilood iyo 7 bilood meelahaas ayuu wuxuu dhahayay maantaan xuduud ka xidhanaynaa, wax Etoobiya la dhahaa ma jiro, wax
Hadalka dhig, hadalka dhig, weligaa wax maada falanqaynaya. Maanta dhan waxaad leedahay xisbigii baa isku dhaceen iyo
Horta dhegeysadeen, adigu dee fikir baad
sidoo walaal waa naxeejisay walaal, naga dhigtay wax. Ee, sii daa.
Qofkani muxuu ahaa? War adu fikir baad leedahay, de adu fikirkaaga soo
War inaad waqtigii baad naga qaaday 20 daqiiqa hadlaysa, waxba kamaad sheegin. Waa runtii inaad waqtigaa naga qaadi, waqtiga Alla kaa qaadiyo.
War anagu fikir baan leenahay, adu fikirkaaga ka hadal. Qofkani muxuu ahaa?
Dee inaad waxba kama hadlaysa, ragga kale u dhib bahalka waa ceeb tahay iyo
Yaanan ka hadlaan, waqtigaaga qaadanaya anigu ma waqtigaagaan kugu haysaa.
Dee inaad hal saac baad haysatay, dad baa ku sugaya meesha, maxaa qaldan? Inna lillahi wa inna
May adiga
Hal saac buu hadlayaa oo xisbigii baa isku dhaceen buu dhaafi leeyahay.
Eeg dhegeyso, qofku waa la ixtiraamaa.
Arina Inaad arigu daayo dee, ha soo kufiyo, bal wuu dhamayn rabaaye.
Bal soo kuwaysid baa qoyra.
Fikirkaygu ama ha khaldanaado ama ha sax, waa waxaan anigu leeyahay. Adigu sida laguu dhegeysanayo ummadda u dhegeyso, wixii aflagaadiina waa xaggaaga inaad ma garatay? Marka horta Mustafe, waxa Soomaalidu waxay dhahdaa awrbaa la dhahay gilgilasha raris kagama rido waxba. Soomaaliba Soomaalinaad tahay cidi kuma diidano, deegaanka inaad leedahay cidi kuguma diidano, Etoobiya inaad ka mid tahay cidi kuguma diidano, inaad shalay BB ahayd cidi kuguma diidano. Laakiin maanta inaad dhahdo yacni haddii anigu xisbigaas isfahmi weynay, de anna BB baan macnaha BB ba ma waan inkirsanaho, macnaha ummaddaydii meel kalean u jahaynaya. Taas waa siyaasad xumo weeyi. Masha tartan baa ka jira dowlad deegaankuna tartankaas qeybta Etoobiya uu ka mid yahay. Marka iniga wixii falanqaa idinka waan idiin soo dhigay, laakiin Mustafa hadalladiisu maanta halkaasi ku wajahan yihiin. Marka nin ciddii kale qaadanaysa qaata, ma garata?
Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay Jidwaaq inaad arag. Niyow, arrintaa aad sheegtay haddii ay jirto oo xisbiga iyo ay isku dhaceen Mustafa Maxamed Cumar, horta arrintaa way noo wanaagsan tahay. Innagu markaa madaxweynaheena waa inaan daba istaagno oo shalay Cabdi baan kasoo horjeedsanay, Mustafa inaloo keenay. Mustafa maanta iyo dowladda federaalka hadday iska soo horjeedsadaan oo haddana isagii xilka iyadu ka qaado, waa ceeb bay nagu tahay. Marka sidii shalay haddaa helicopter lagu qaato waa dhibaato. Marka
Waaye, hal arrin aan ku weydiiyo.
Madaxweyneheenna waa inaan daba istaagno, waa inaan garab siino, waa inaan ku taageerno inuu BB iska dhiciyo dowladda federaalka. Ma ahayna maalinba mid u sacabatunoo dhahna kaxee kana naga qaad, ku kalena noo keen. Madaxweynuhu wuu ku saxsan yahay hadallada hadday isku dhaceen wey. Anagu inuu meel iskugu dhaceen anagu mana arag. Madaxweyne waxaanu ogeyn doorashadii waxaa la Dhagax Buur baa aniga laga soo dooranayaa. Madaxweynenimadana waa u tartamaya, haddaan kusoo baxana dalka waan sii hogaamin, haddaan ku dhacana waxa weeye ninkii kaleete ee Ilaahay u calfaan qaaday waana la shaqaynaya labaanu ogeyn. Laakiin se Abiy bay isku dhaceen.
Niyow Dhegayso, may maqashaa?
Ah, si wanaagsan.
Niyow, horta day inaad erow, horta anigu Cabdi eeg, waxaa la rabaa dadku bini'aadanka ah horta inay caqli sameeyaan. Horta Cabdi Maxamed Cumar cid ka xoog badneed ma jirin. Goob fagaara ah Etoobiya oo joogta oo lagu kala tegayo intuu soo istaagay ayuu wuxuu yidhi: Etoobiya haddii Itoobiyadii hore noqon weydo, bartii laga raacay bayna ahayd, Etoobiya cusub ma qaadan doono, cida nagu filana waa haysanaa. Dadkii Etoobiya hadday dadku ay gobonimo doon ay ka dhab ahaan, ay gobonimo doon ay ka dhab ahaan jirtay, adduunkuna saas ugu kala go'aaba. Xoog xoog ka dhex samaysay maa sidiisaba gooya. Dowladaha adduunka 90% kala go'ay jabhad duurka joogtaa ma keentaba, waxaa keentay dowladoo kala dilaacda. Kala dilaacii dadku way la qabsan waayeen. Ogaadeenka waad ogtahay, waagii Ingiriisku waddanka uu ka tegayay Ingiriisku wuxuu yidhi: dowladnimo aniga aad ka qaadanaysaan. Waxa markuu geedka xananka marada xagga saariyay, Ogaadeenku shir bay qabteen, waxay idhahdeen: war go'aan ninku soo ninkii geela laayay mar baa jirta Ingiriisku geel meel ku xoroday, soo ninkii geela laayay maaha ninku. Haa, waxba yuun been noo sheegin ninkii geela laayay, waxba yuun been noo sheegin ninkii geela laayay, ninkaan geela laayin baa noo dhaama, naga tago. Waxaa la rabaa waaqiciga qofka shalay haddaa is hayn jirteen, maanta haddaad kusoo tub dhacdaan inaad la shaqaysid. Maalin ay xornimo ka dhoweyd anu ma garanayo, habeenku Cabdi Maxamed Cumar uu lahaa Etoobiya Itoobiyadii hore hadday noqon weydo tu cusub ma qaadanayo. Qofka wixii hore ee isku dilayseen meesha uba ka baxayba. Niyow, anigu maanta saasaanya kii oo kalea baan arkaa. Ninkan si cad buu wuxuu u yidhi BB wax la dhahaa ma jirto, madaxweyne kor laga keeni karaa ma jirto. Madaxweynaha dadkan ama aniga aan dhaco ama aan soo baxo, dad iskood iyagu isku doorta oo madaxweynaha iyagu la soo baxo ayay noqonayaan.
Taas waa raganimo, soo inaan garab ku siina marka maaha.
Anugu ma u malaynaya sidii Cabdi umaan u malaynaya in la odhan doono un soo kii ma aha geli laayay.
Dee taas waa waxa inaga nalaga arkay, waa inagan garab ku siina weeye. Sida haradii.
Bismillahi raxmaan. Horta aniga information baan idin hayaa. Nimanka siyaasiyiinta Etoobiya oo qoladan wax qoraa, wariyeyaasha idaacadaha ugu waaweyn Etoobiya maanta waxay isku wada dhejiyeen sawirka Mustafiya kii Siyaad Barre. Intaasay wareejinayaan. Mustafa ereygan ku dhahaya BB ka baxay. BB ka baxay.
Waan arkay iyo arrimaha Baydhabo iyo barnaamijka
Mustafa dadka ku dhahaya BB buu ka baxay iyo waxyaabahan, waa xubinta ugu sarreysa BB weeyaan. Toddobada nin ugu sarreeya ku jira Mustafa uu ka baxay, waxyaabaha noocaasi ma jiro ninku.
Kama bixin, kama bixin, laakiin markii doorasho la gaadhay way uu u dhahayaa BB wax la dhaho doorasho markii gaadhay.
Iikaadi ma dushay aan kusoo kufiye. Inaadeer wuxuu arkay Mustafa meel dayacan oo baaba'day oo albaab kasta loo fadhiyo, Etoobiya aan tabar lahayn, Etoobiya iyo hadda iyo dhulkeena inaga ka xoog badan Etoobiya oo dhan marka la yidhaahdo, oo isku jabtay oo halgantay oo gubatay oo ololaysu arkay oo meel kasta soo socota. Marka Mustafa inuu sidan u hadlo markii uu yimid horta markii uu sidaa u yimiday.
Ninkan su'aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: ma wixii shalay adiga lagugu keenay baad maanta leedahay sharci maaha? Wuxuu dhahay shalay waddan madaxweynihii uu ka tegey oo isku dhex daadsan oo dad shacabo isdifaaci karaa jirin oo nidaam una ka jirin oo burburay, qofkii la keenana nidaamkayga unbuu ku iman karayey, isim iyo ciidan iyo madaxweyne isku xidhnaa ma jirin buu dhahay. Laakiin maanta wuxuu dhahay waxaana keentay buu yidhi dowlad federaal ah oo xoog leh. Halkaa waxaad ka ogaanaysaa hadda dowlad kabasitigeeda leh oo xooggeeda iyo dhaqaalaheeda leh baa keentay buu yidhi, macnaha oo maamushay. Laakiin maanta wixii ma jiraan buu dhahay. Waxay u eg tahay buu dhahay ama noqonaysaa madaxweyne dambe oo kor laga keeno kii ugu dambeeyey inaan ahayba macnaha.
No.
Waa arrin la yaab.
Ma dushay bay maqashaa?
Ah.
Kililada waxaa ugu tabar yar kuwa adarida ee magaalada Herar la yidhaahdo, dee madaxweyne ku-xigeenkooduna uu yahay Oromo, kuwa kaama bedeli kara Abiy Axmed maanta, cid kale joojiye marka.
Waa intaas waa kaa intaas dadku fahmi laayihiin. Ninkan China waxaa siiyey meeshii buu arkay inaadeen meeshii buu arkay.
Ha, eeg, Cabdi iyo xilligii isku mid ba ahayn. Cabdi xilligii Etoobiya oo dhisan oo Tigreeguna ay joogaan oo awoodii iyo wixii oo dhan lahayn yuu Cabdi hadlay. Cabdina run kama ahayn, kursiga wareeji markii la yidhi intaa ku dhawaaqay. Laakiin Mustaf maalinkuu yimid ilaa hadda anuu inaan go'o oo dalkaygu go'o waan rabaa buu dhihi jiray. Wuxuu doonay inagu aynu ninaano kursigu isku macani, wuxuu doonaa haynu ninaano. Mustafa mar kasta uu hadlaya wuxuu dhihi jiray anu dadkayga la dareen baan ahay. Nimankii ka horreeyey malaha 13 madaxweyne iyo 12 madaxweyne yay ahaayeen. Su-aal baa gebigoodaba Etoobiya weydiin jirtay. Dagaalkii Siyaad Barre ka warran baa la dhihi jiray, gardarru ahaa bay weydiin. Mustafa wuxuu yidhi xaq buu ahaa buu yidhi dagaalkii Siyaad Barre. Runta hadda markaynu ka hadalno, Mustafana wuxuu arkaya hadda meel dayacan. Innaga lafteenu, shacabkeenu, dee Mustafa suu doona ha ahaado oo kolley dee markii hore wuxuu doona ha qabto, hadda sida uu yahay waynu arkaynaa. Mustafa oo dee nin Soomaalinimo aaminsan, fikirku ku hadlayo markuu hadlo, anu inaan go'aan rabaabo in badan Mustafa kusoo
Hadde waaye arrintan aad sheegaysid Jidwaaq ma rabaan. Waa kan inaad ninkaadi marka wiilka Jidwaaq baan u dhiibayahay.
Oo Jigjiga Ma jirto.
Inaad erday. Dadka inuu la go'daan dadku ma rabaan. Dadku eeg, Jidwaaq aaway? Ma joogaan, ma Jidwaaq meeshan laga go'ayo.
Warniyow dadka waxba la weydiin maayo haddii la go'aye.
Riyaha adeer, asalaamu calaykum. Ma lay maqlahayaa?
Haddii la go'ayo.
Muudka galaya Jidwaaq baydaa jooga inaad arrin la yaab la keenteen.
Asalaamu calaykum adeer. Adeer, asalaamu calaykum.
Maya, inaad dadka waxba la weydiin maayo haddii la go'aye.
Shacabka waxba lama weydiinayso, shacabka waxba lama weydiinayo.
Ii kaadi waryaa.
Inaa lilaahi wa
Adeer, hal mar isii, aniga hadlahaya, isii waryaa. Ma lay maqlahayaa?
Haa.
Ah.
Sharteen way.
Adeer, waa ku salaamahayaa. Anigu oday Daarood baan ahay, reer gooniyan ha igu riixin. Waxaan kuu sheegahayaa adeer.
Ma gaar hayaa? Gaar haya miya?
Maya, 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 nima sharteen Cumar Maxamuud oo reer Aadan wey baa hadlaya.
Anigu oday Daarood oo isima oo midnimada Waxa weeye Daarood jecel yaanahay.
Nin kasta waxbaa dhibay.
Ilaahay baan ka baryahayaa Daaroodoo midaysan oo wada jira. Waxaanan kuu sheegahayaa adeer, meesha tan dowlad deegaanka Soomaalida oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay degaan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay degaan oo Daaroodna uu u badan yahay yaan adeer waxaan kuu sheegahayaa reerkii ugu badnaa oo reeraha deegaanka dega ee Daarood, reerka ugu badan ee dega oo runtii deegaanada ugu badan dega oo ciidanka ugu badan iska lahaa in Waxa weeye lagu dulmiyey oo xaqoodii la qaatay oo ayagoo walaalnimo ku turahaya waxa weeye la baabi'inayo oo la beegsanayo oo waxa weeye uu madaxweynihii reer gooniya waxa weeye maalinba uu qof keenayo.
Moodka gala walaalayaal. Sharteen baa hadlaya markii boqortooyada hadlaysa. Ilaahu maanta wax fiican waafaji. Waa kee?
Runtii dee arrin waxa weeye adeer gunnima weeye.